Labada xisbi qaran ay ku dhawaaqeen inay xukuumadda ee Kulmiye ay kala noqdeen inay muddaxileedkeedii dhammaaday, muddadii sharciga ahaydee dee ummadda Somalilan ay dooratayna uu dhammaaday. Waxaa soo ifbaxayey wasiiro dee xukuumaddaa hore xisbiyadu sheegeen ka tirsanaa oo si habaqli'iya oo hambabara warbaahinta isaga soo daba dhacayay, oo midba meeshii uu isleeyahay meeshaasaad malaha Somalilan wax ku yeeli kartaa uu ka booshaaqayo burka kala dhacayay. Waxaa shalay u dambaysay ninkii xanaanada xoolaha haysan jiray oo aynu arkaynay wixii caadada u ahaa ee uu Somalilan ku soo caanamaalay tan iyo intii la aasaasayba uu shalay dib ula soo noqday larhkiisii. Ninkaas wasiirka ahi wuxuu shalay la yimiday wixii caadada u ahaa berigii hore. Waa nin weyn oo 70 jira. Waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waa meeshii khayraadka dalkuba yaallay, waa meeshii ummaddan noloshoodu ay ku xidhnayd, waa meeshii ummaddan laga kafargarayn lahaa ee saboolka runtii lagaga saari lahaa. Waynu ognahay nusqaanta iyo qiimo dhaca xoolaheennii ku yimiday, kalluumaysina hadalkiisaba daaba. Xaggu ummadda uga raadin lahaa nolol oo xoolahooda nolol ugu soo bedeli lahaana, maanta waxaad la wada socotaan in magaalo kasta oo Somalilan ka mid ah inay intaasoo IDP ay u dul yaallaan. Haddii xoolahooda loo iibgeyn lahaa oo sayladahooda u shaqayn lahaayeen, ummaddaasi IDP maanta bay noqoteen. Mas-uuliyaddaana ninkaasaa gabay. Waxa uu caado ka dhigtay inuu reeraha Somalilan kolba cidda ula joogo maayo reeraha kale au maago. Waxaynu wada ogeyn markuu Daahir Riyaale xukuumaddii Udub ka tirsanaa inuu akhriyi jiray annagaa dhab libaaxahoo labadaa reere kale amaha reeraha kale Daahir Riyaalaanu ka ilaalinaa. Hadalladiisi way duuban yihiin oo warbaahinta ku jiraan. Shalay markuu Waddani nala ahaa waxaan uga taag lahayn war Habar Awal daa, waa Somalilan, waa dadkan codka ka doonayno, waa qarankanay qayb ku leeyihiin ee dadka ha kala saarsaarine daabaa shalayna loogu taag lahaa markuu Waddani joogayoo ereyadu ku hadlayay dee mikrofoonada uu kaga hadli jiray iyo kuwa uu annaga hoos noo odhan jirayba dee haddadii baadhaan waad yaabaysaa. Maantana waxaa looga taag laayay waaba reerkiinnii daa, oo waxa uu shaqo ka dhigtay haddaanu reerkoodii caayin inaanu arsaaqad dhadhaminaynin. Siciid waa 70 jir, waa dadkii Somalilan horumar gaadhsiin lahaa, waa dadkii Somalilan u talin lahaa. Maanta markuu isagoo intaa le qabyaalad iyo maalinba reer saaran yahay, ummaddani soo nasiib darra iyo dhabarjab kuma dhicin. Siciid shalay maanta waxaa looga taag lahay reerkiinnii daa oo ha kala saarsaari oo jufooyinkanaad ka sheekaynaysaa, ummaddii way laqayoonaysaa ee ummadda ka daa. Waxaan ka baqayaa in maalinta dambana isagii carruurtiisa loo kala taag waayo oo uu carruurtiisa jufo jufo yar ku kala sheego, haddii beedibaka leeyahay bahabaha u kala sheego, waayo qofku hadduu istaagi waayo qabyaaladdu meel lama istaagto. Siciid waxaan leeyahay dalka cambaar baad ku tahay, sumcaddarrada Somalilan kow baad ka tahay. 70 jir baad tahay qabyaalad ku ababay, 70 jir baad tahay qabyaalad ka sheekaynaya. Qarankani meel au maanta u soconaya intaad adigu jirtaa walle inaanu jirin. Waxa uu shalay ku daray hadalladiisii oo wax laga yaxyaxa runtii ka mid ahaa ina uu yidhi meyd baan tallaagadda ka soo saaray. Inama yararoo uu adeeru yahay oo xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dishay oo ay iyagoo mudaharaadaya la toogtay, ayaa xaggu kaga faani lahaa ninkii dembiga gale baan maxkamad taagaya ayaan soo qabtay, ayaa waxau ku faanay meyd baan tallaagad ka soo saaray. War ummaddan maynan kaari ku dhicin markuu noocaa u yahay. Siciido waxaa looga fadhiyey inuu sheego shalay, maadaamuu afkii qabyaaladda mar labaad ku hadlay, inuu sheego meydkaa wixii xaqdarrada tallaagadda ku geliyey, inuu sheego, inuu ummadda u soo bandhigaaba looga fadhiyey. Laakiin loogama fadhiyin inuu meyd baan tallaagadda ka soo saaro xabaalaha aan geeyey uu yidhi. Mid kale ka sii horreeya baa maadhood wuxuu lahaa dadku halkii loogu talagalay kumay dhimanin. Talo halkay ku dhiman lahaayeenoo meel iyagu yaqaanaaba jiro dadku ku laayaan, halkii ku dhiman lahaa dadkii mudaharaad ku dhintay halkii loogu talagalay dadkaasi kumay dhiman, meel kale ku dhintay. Ninkii lahaa ma meel iyagu ay ugu talagaleen baa talow jirtay. Waxaan leenahay war ama nolosha ka warwara ama xilkiina ha soo gaabto. Kulmiye iyo xukuumaddiisa wakhtiga waa ka dhammaaday, boorsooyinkuna waa xidhan yihiin, si uunbay idu noolaan doontaane.